Waxaa gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ee dib ugu soo laabtay dhacdooyinka dadka sida sharci darada ah ay ula baxayaan ilaamaha amniga, iyadoo haatan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha arrimahaasina ay walaac xoogan ka muujinayaan. Cabdisalaam Dalmar ayaa warbixin inooga soo diyaariyay arrintaasi ku saabsan.
Gobolka Waqooyi Bari ee dalka waxaa dib ugu soo laabtay dhacdooyinka dadka sida sharci darrada ah gurigooda logala baxayo, waxaana badanaa arrimahan sameeya laamaha amniga, kuwaasi oo aan hab sharci ahayn shakhsiga muwaadinka u maraya qabashadiisa. Waxaana badanaa dhacda in qofka ay qabtaan la waayo ama la helo meydkiisa, waana arrin argagax ku abuurtay dadweynaha ku dhaqan gobolka, taasoo ilaa iyo hadda dowladda wax tillaabo ah aysan ka qaadin laamaha amniga ee ku dhaqaaqa falalka noocan oo kale. Mukhtaar Daahir Cusmaan waa guddoomiyaha hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee ismaamulka Gaarisa. Wuxuu faahfaahinayaa sida ay ula tacaalaan markii ay la kulmaan dhacdooyinka la xiriira dadka sida sharci darrada ah loola baxo, isagoona soo hadal qaaday dadkii ugu dambeeyey ee la waayey kuna maqan gacanta laamaha amniga.
Waxaana ka hadlaa hadda arrimaha mar dhowna soo gaareen in ay soo noqdeen arrimihii hore oo dadka guryaha lagala baxaayay oona dadka laska dilay. Waagii hore way ka dhacaysay magaalada Gaaris, laakiin muddo hadda dhexdan way istaagtay. Waxaana istaagtay intervention ka aan soo binay with security agency, dadka security-ga, laakiin haddana waxay arrimuhu ay soo noqdeen. Waxaa wararna soo gaaray maalin dhaweyto inay laba qof oo guryaha lagala baxay, mid odaygo aan Maxamuud Cali la dhaho, isagana lala baxay. Laakiin markaan dabagalnay arrimihii oo aan la fadhiisanay dadka u xil saaran security-ga, OCPD-ga iyo county commander-ga, ma la hadlaynay arrimahaas, iyakana ina dheheen wax qabar ay ka hayaan ma laho. Oo arrimihii markaan dabagalnay, duqii waa la soo celiyey, laakiin yarka kalena ilaa hadda uu maqan yahay. Marka arrimaha waa arrimo saaid u foolxun, arrimo ma rabno inay arrimaha soo noqdaan. Waa arrimo horaan aan ka shaqeynin. Waxaana leenahay sharciga waa in lala tigsado qof maadaama uu dambi uu suubiyey. Waa in haddii ay security agency ay qof ka shikiyaan ay qabtaan, waa inay familiga horta u sheegaan, qofkii familiga la socodsiiyo, dhib hadduu geystana sharci laga tigsado, booliista la geeyo, OB-ga la buuxiyo oo qofkii kootiin la geeyo. Saas waa sharciga. Aniga waan rabna qofka in sharci la tigsado dambi uu suubiyey, maadaama waddankan waa waddan sharciga ku tigsan. Marka sharcigana waa in la raaco. Laakiin dadka guryaha laga qaadayo, booliis hadda iyagana sharciga ay ku xadgudbayaan oo dadweynihii right-kooda ay fiirinaynin oo ay iska qaadaan dadkina, maadaama dad badina waa maqalnay, dad meelaha lagu dilay way jiraan fara badan. Marka taasna ma rabno soo noqoto. Arrin foolxun waa arrin aan saaid u cambaareynayno oo oonan rabno amana rabno haddii aan dadka xuquuqda biniaadamka u doodaan nahay inay arrimaha ay kusoo noqdaan magaalada Gaaris. Marka saaid baan ooga hor imaansannahay. Waxaana ka codsanaynaa security agency magaalada Gaaris waa inay dadweynaha la shaqeeyaan, partners agency Gaaris joogaan waa inay la shaqeeyaan sifi arrinta hargixisada lala dagaali lahaa. Laakiin haddii dadweynihii ay kusoo noqdaan dadweynihii guryaha lagala baxayo, waa arrin saaid u foolxun. Marka iyakana waa inay sharciga ay saaid uga dambeeyaan. Wallaahi sababta waan la yaabanahay aniga, because waxaa waaye horta qof hadduu dambi laga shakisan yahay inuu arrin argaxiso uu ku jiro, mase la leeyahay gacan buu siiyey, mase wuu finance garaynaya, qofka waa inay horta lasoo qabto oona maaragta sharci lala tegsado. Haddii dambi qofka uu suubiyey, waa in intii la qabto, process baa jira, court baan qabnaa, processo fara badan baa jira. Marka in processki qofkii lala tegsado. Laakiin qofkii intii indhaha loo xiro la qaado, dadka la dhashay, ilmihii uu dhalay loo sheegayn, meel la geey muddo sanad, dad maqan way jiraan 2 sana, 3 sana, qofkina meelna la ogeen, marka dambena meel lagu tuura oo loo dilay. Marka waa arrin saaid u fiican, xiise xun bay kicinaysaa. Marka xiisahaas ma rabno inay kiciso, waa arrin saaid foolxun. Waa security agency waddanka Kenya waxa subina arrimahaas ma rabno inay suubiyaan. Waxa dadka qaadayo waa security agency. Security agency markaan ahna way fara badan yihiin, hal ma aho. Marka waa iyaka dhexdooda way isaqaanaan waxa saa subinaa. Marka waa inay arrimaha dadka ma aragta lagu baxayo foolxumada waa inay joojiyaan. Hadda sida naloo sheegaya meel kale ka imaanaan, laakiin markay meel kale ka imaadaan waa kuwa inta joogaan waa inay ogaadaan. Waxaa jira channels of command wax la dhaho. Marka qof intuu meel banaan ka imaaday, iska imaada magaalada gaar, dadka la kugula baxo oo kuwa meesha joogaan ay ogeen, waa arrin aan u malayn inay ay right tahay, mana fiicno. Horta waa inay wada shaqeyn horta waddanka taalo. Wada shaqeyntan annaga horta amaan dhinaca dadka ammaanka u xil saaran waan la shaqeyn, horena waan la shaqeynayna, haddana waan la shaqeynaynaa. Marka arrimaha dadweynaha markay imaato, waa inay moogta dadweynaha ikan xaq bay leeyihin. Dadweynaha xaqooda in lagu cayaaro lagu sidii la rabo ma aho. Marka mar haddii inquiry security oo xilsaarantana, security waxaa jira moogtahay qofkana right buu leeyahay, adigana waxaa lagu xilsaaray in qofka property and life up protect gareyso. Marka ma aho inay dadka maarata ku tumato.
Dadweynahana haddii uu dambi uu suubiyo, waa inaa intaa qabato oona sharci la tigsato. Haddii la qabto, saldhiga la geeyo within 24 hours, na kotini la geeyo.
Bulshada ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo yareeyo la bixitaanka sharci darrada ah.
Saas xal waxaa lagu jiraa, saas horaanna saas way jirtay, saasna waan rabnaa inay ku socoto. Dadweynaha iyo laamaha amniga way isla shaqeynayeen. Wada shaqeyntaasna waan u sheegnay maalin markaan la fadhiisanay OCPD iyo county commander, waan u sheegnay, waxaan dhahnay waa inay dadweynaha iyo laanta amniga inay isla shaqeeyaan. Saasun baa ma aragtay security fiican lagu heli karaa. Laakiin haddii laiska hor imaado, waa arrin saa u foolxun. Hor imaashadaasna ma rabno. Dadweynaha iyo security dadka aan amniga security u horsaarno waa inay isla shaqeeyaan. Dadweynihina diyaar bay u yihiin inay laanta amniga la shaqeeyaan.
Cabdisalaan Dalmar, muuqbaahiyaha RTN, magaalada Garissa.